Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada lidilkiinba. Halkani waa stuudiyaha wararka ee telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa, geyga Soomaalida iyo caalamkaba naga soo gaadhay, oo haddii uu rabiidmo idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciisa. Qodobada daawle wararkeena ugu door karoolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Kulankaasi ayaa la sheegay inay labada dhinac ay kaga wada hadleen xaaladda nabadgelyo ee mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Tahriibayaal Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysaba ku godoonsanaa waddanka Liibiya ayaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Isu soo baxyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee dalka Jabuuti ay ku muujinayaan cududooda taageere ee doorashada baarlamaanka waddankaasi ayaa ay ku qabteen gobolka Dikhil ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliska ciidanka booliiska ee Somalilandna waxa ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen nin hore maamul goboleed kaga dhawaaqay gobolka Saaxil. Dowladda Jarmalkuna waxa ay sheegtay inay xabsiga dhigtay, dhowaana ay maxkamad soo taagi doonto nin dhalinyaro Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay ururada argixisada. Qaramada Midoobeyna waxay ergey cusub u magacowday dalka Yemen, kaasi oo bedeli doono ergeygii hore oo muddo 3 sano ah wakiil Qaramada Midoobey uga ahaa dalkaasi Yemen. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorkaroole. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba ku soo dhowaada.